إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi waala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeeni Minhaaju Taalibiin. Waxaan ku jiray Kitaabu Aljiraax, waana cashirkii Kitaab Aljiraax ugu dambeeyey oo naga gudbi doona Kitaabu Diyaat. Fasalkan wuxuu ka bilaabanayaa faslun muujabu alcamdi alqawadu. Baabkii ugu dambeeyeen ku jirnay baa wuxuu ahaa kayfiyatu alqisaasi wa mustawfiihi waalikhtilaafu fiihi. Waxaana soo sheegnay bilowgiisii in arrin afraad ay ku jirto, waalcafwu canhu. Fasalkani cafigii qisaasta, wixii kas ku waajibay haddii la iska cafiyo iyo waxaa ka dhalanaya ayuu ku saabsan yahay axkaamteeda. Wuxuu uhi muujabulcamdi, kaska waxa uu waajibiyaayey alqawadu waa qisaas. Wadiyatu maktuna badalun, waxay bedel ka tahay qisaaskii cinda suquutihi, markuu dhaco ee ama la cafiyo ama uu sabab kale u dhaco. Sababta kale u dhici kara waa inaan la oofsan karin oon la fulin karin oyna suuragal ahayn, sidaynu ku soo marnay atraafta qaarkood markay tahay waa ayna suuragal ahayn. Wa fii qowlin, qowl can ilimaami Shaafici laga wariyey, axaduhumaa midkood baa waajibayo mubhaman dadan ama qarsoon, mid gaara meehe midkood un way. Saa darteed ka hore wuxuu noqonayaa alqawadu markuu yidhaahdo cala aladhari. Saa darteed qowlka raajixa ah ee muctamadka adharka ah waa kaska waxaa ka waajiba qisaas, masaa'il baana ku salaysmi doonta. Qowl labaadoo waxaa jira midkood baa waajibaya oon gaar ahayn. Qisaas baa waajibaysa waxaa loo daliishaday yaa ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum alqisaasu waman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi waadaamu ilayhi biixsaanin oo diyadii ah. Kan kalena waxaa loo daliishaday, waxaa kaloo xadiid ka mida man qatala camdan fahuwa qawadun, oo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkood ay warinayaan, Sheekh Albaanina saxiixinayo. Kan kalena waxaa loo daliishaday xadiidka Abi Hurayre ahaa man qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadarayni ima an yuctiya diyata wa ima an yuqaada. Labadaa mid baa waajibaya, waana Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Saas darteed madhabka daahirka minhaajka muctamadka qowlka ah ee adharu qowlayni ah muujab alcamdi alqawadu wey. Ninka la yidhahda Imaamu Nawawi fii tasxiixi tanbiih wuxuu rajaxayaa kan labaad, axaduhumaa mubhamun, wuxuuna leeyahay waa qowlka jadiidka ah ee Imaamu Shaafici midkaa weeye. Laakiin ragga amada ka dambeeyey kan muujibulcamdi alqawadu bay rajaxeen, walidalika saaxibu Muqni Muxtaaj wa qablahu Alwaliyu Alciraaqi fi taxriiri fataawa, labadaba waxay leeyihiin la ictimaada calayhi fi lmadhab. Tasxiixu tanbiih kaa uu ku rajaxayee midkoodoo mubhama uu leeyahay madhab ahaan lama cuskanayo, wax badan lagama soo qaadayo. Labadaba laakiin tafriica furuucda ka dhalanaysa saameyntay leeyihiin haba kala badatay waxbuu ka sheegi doonaa. Wa cala alqowleyni, labada qowloo wada jiraba midkii aad tiraahdaba, lilweliyi weligu wuxuu xaq u leeyahay cafun inuu ku cafiyo cala diyati mag iyo xoolo bigayri rida aljaani, ninkii wax geystay oon raalli ka ahayn, isagoo le qisaasta qisaasan mayna xoolan kaa rabnaa waa la dhihi karaa, wayna ansaxaysaa. Waayo haddii aan idhaahna kas baa waajibayna inuu beddelkeeda qaato isagaa xaqu leh. Midkood baa waajibaya haddaan dhahnana doorashadu weliyu demigaa iska leh, ama majni calayhiga hadday atraaf tahay qofkii wax la yeelay baa iska leh. Wa cala alawali, qowlka hore ee adharka haddaan ku salayno oo muujibulcamdi alqawaduda ah, low atlaqa hadduu itlaaqa alcafwa cafigii, ninkan qisaas keliyuu ku lahaa, waan ku cafiyey hadduu iska yidhaahda isagoon dhihin maal baan kugu cafiyey, mag baan kaa rabaa iyo magisii midnaan ku darin, Hadduu itlaaqo oo iska si guudad oo furan isaga dhaho waan ku cafiyey, falmadhabu madhabku waxaa weeye laa diyata, mag ma leh. Way marka horeba xoolo kumuna lahayna, qisaas keliya ku lahaa, qisaastiina wuu cafiyey. Inuu xoolo yeesho waxay u baahan tahay inuu yidhahdo xoolaan kugu cafiyey. Laakiin qowlka labaad haddii lagu saleeyo, hadduu qisaastii ka cafiyo magtii kama dhacaysa, labadaa mid buu ku lahay, mid buu cafiyey, kii kale ma dhacayo ilaa uu labadaba caddeeyo, carabka ku dhuftay inuu labadaba cafiyey. Walow cafaa cala alqowli alawal, innagoo ku soconna, walow cafaa hadduu cafiyo can idiyati, hadduu ka cafiyana laqaa laqwi bay noqon. Hadduu yidhahda magtii waan kaa cafiyey, de magba kuma lahayn, qisaas buu ku lahaa, wuxuusan lahayn buu cafinayaa. Saas darteed cafiskiisu cafaa cama laa yastaxiquhu fahuwa kalmacduumi, waa waxaan jirin weeye waxaas ka hadlayo, maba igu lihi maga maxaad iga cafin waay. Walahu wuxuu leeyahay alcafwu inuu cafiyo bacdahu intaa kadib, cafigaa laqwigaa kadib, calayhaa cala diyati inuu ku cafiyo xaqu leeyahay. Mar hadduu cafigii can diyati laqwi noqday, aan wax ka soo qaad lahayn oo xaqba uusan u lahayn, diyaba xaq u lahayn, weli halkiisii buu taagan yahay oo muujabulcamdi alqawadu buu taagan yahay. Wuu uga guuri karaa markaas mag oo uu dhihi karaa qisaastii aan kugu lahaa mag baan kugu cafiyey, markaa waa dhihi karaa. Magtuna sharcigu wuxuu jaangooyey oo kitaabu diyaad ku iman doonto la yaqaano. Mag baan kugu cafiyey marka la yidhaahdo, de magtu waxay tahay waa la yaqaanaa, kas magteedu 30 iyo 30 iyo 40 wada tilmaamanaya da'ahooda wey. Walow cafaa haddiise uu cafiyo calaa gayri jinsi diyati, magtii waxay ahayd waxaan ahayn hadduu ku cafiyo oo yidhahda lacagtaasaan kugu cafiyey ama geelaas arigaasaan kugu cafiyey ama wax ka badan baan kugu cafiyey, habata way sugnaan xaqa uu ku cafiye wuu yeelan in qabila aljaani, qofka dhibka geysta hadduu aqbalo. Waayo heshiis bay u baahan tahay dhinaca kale uu aqbalo markaad ka gudubto xuduuddii sharcigu xaqa u jaangooyey, wa ilaa hadduusan aqbalin falaa sugnaan mayso. Ayib, haddaad tiraahdo ama ninkii yidhaahdo waxaan kugu cafiyey 1000 ari ah ama 200 oo lo ah ama 1 milyan oo dollar ah ama intaasoo dahaba haddaad dhahdo, isagiina uu diido, maxay noqon? Walaa yasqutu dhici maayo alqawadu qisaastii fil asaxi wejka raajixi asxaabta. Maxaa yeelay qofkani bilaash qisaasta ugama cafiine, waxbuu ku dalbaday. Wixii haddii loo diido halkiisii buu taagnaan inuu qisaas leeyahay ama dib laga heshiiyo. Cafigii laba marxaluu haddaba marayaa, laba heer. Maratan qisaas baa la iska cafinayaa, maratanna qisaastii markii la iska cafiyey maal la isku cafiyey baa maalkii haddana la iska sii cafin karaa. Hadduu yidhaahda mag baan kugu cafiyey, haddana yidhaahda magtii waan kaa cafiyey, waxba kuma laha ninkaas. Hadduuba toos u cafiyo waan ku cafiyey yidhaahdana waxbaba kuma laha. Ayib, marna maal baa la cafiyey, marna qisaas baa la cafiyey. Dadka wax cafinayana markay maalka timaado way kala duwan yihiin oo qaaraan maal tasarruf loo oggolayn baa jira. Saas darteed walaysa ma leh limaxjuuri falasin, caydhnimo qof loo sharay oo loo xanibay oo maalkiisii inuu maamusho oo ku takrifalo loo diiday oo xukun qaadi ku dhacay. Baabul xajri watafliisna waan ku soo maray qaybihii dambe ee kitaabulbuyuuc. Qofkaasi ma leh cafun inuu cafiyo can maalin xoolo in awjabnaa haddaan waajibina axadahumaa midkood ee cala alqowli athaani. Qof markii horeba maxjuur can maalihi ahaa oo intuu caydhoobay oo xoolihii deyntii ka badatay maalkaa ama maamuli kartid la yiri oo lagala wareegay, ma cafin karaa xoolo iyo maal? Jawaabtu waa maya. In awjabnaa haddaan waajibina axadahumaa midkood Wa ilaa haddaynaan waajibinin midkood oo qowlka thaaniga aan qaadan oo kan hore aan ku dhaqanno, fa in cafaa hadduu qisaaskii cafiyey calaa diyati maal mag, habatat way sugnaan, magtii buu yeelan. Magtii mar labaad ma ka sii cafin karaa? Maya, waa maxjuurun can itasaruf maal markuu yimaado. Wain atlaqa hadduu itlaaqo waan ku cafiyey yidhaahdana, fakamaa sabaqa sidii hore hormartay weye cala alqowli alawal oo muujabu alcamdi alqawadu ahaa, falmadhabu laa diyata wey. Wain cafaa hadduu cafiyo calaa anlaa maala, maal inuusan ku lahayn buu ku cafiyey. Qofkii kaska ahaa wuu cafiyey, wax maal ana kuguma lihi buu ku yidhi. Falmadhabu waxaa weeye annahu laa yajibu inayna waajibaynin shay-an waxba uusan ninkaa ku lahayn waay, waxba maal uma waajibayo oo inuusan maal ku lahayn buu yidhi. Qisaaskiina wuu ku cafiyey, qisaaskii waan kaa cafiyey xoolahana kuguma lihi buu yidhi. Waxba kuma laha, waayo markii horeba maal kuma laha, inay qisaasunbuu ku lahaa. Ereygan falmadhab buu yidhi Imaamu Nawawi saaxibu Najmi wuxuu leeyahay sida saxda waxay ahayd inuu fil asaxi ama cala al asaxi ama fal asaxu yidhaahdo, waayo masaladu masalatu wajhayn maahe, masalatu ariiqa turuq maahee, masalatu wajhayn way. Markay turuq tahay baana falmadhabu la yidhaahdaa, sida uu horay bilowga minhaajka Nawowiba ku sheegtay. Walmubadiru ka xoolaha daadaadiya fi diyati magta ka muflisin buu la mid yahay, ay cinda alakhariina, sida quutulmuxtaaj ee darci ku sheegayo, sida loo badan yahay sida mufliskaa loola dhaqmi oo maal ma cafin karo, ama cala alqawli awjabna axadahumaa ha noqoto, ama cala alqawli alawal oo marka horeba uu mag ku cafiyey haddana uu sii cafin raba ha noqote. Wa qiila waxaa la yidhi ka sabiyin, sabiguu la mid yahay oo qisaas iyo wax walba midna ma cafiyi kara, waayo qisaastu maal bay ku dhammaan kartaa, cafwu sabiyina lama aqbalo. Qowlkiisuna tixgelin mala, rufica alqalamu can halaatatin ayuu ku jiraa. Walow tasaalaxa labadii dhinac hadday heshiiyaan canilqawadi qisaastii kaga heshiiyaan calaa mi'atay baciirin 200 oo geela laba magood, laqaa laqwi buu noqon in awjabnaa haddaan waajibina axadahumaa midkooda cala alqawli athaani wa fii qawlin axaduhumaa mubhaman, waayo waxay ka heshiinayaan ma cadda weli, kuu xaqa u yeeshay ma cadda. 200 oo neef markaad kula heshiinayso horta go'aanso inaad maal ka qaadata, kadibna maalkii sidaa kagala heshiiy, ama gooso inaad qisaas qaadato. Wailaa ninkani 200 buu bixinayaa, muqaabilka waxa laga cafinaya isku bedelanaya ma maalba ma diya mise waa qisaas baa mubham ah. Cuquudda mucaawadada ee wax kala bedelashaduna jahaalada lama aqbalo. Wa ilaa haddii aynaan qowlkaa qaadanin oon qisaaska qaadanno, muujabu alcamdi alqawadu fal asaxu wejka raajixa cinda alasxaabi asixatu weeye. Wana lixadiidi Cabdillahi bni Camr bn Caas, Axmed iyo Tirmidi ibni Maaji Daara Qutni iyo keyrkood warinayaan, uu nabigu ku daray wamaa suulixuu calayhi min shayin fahuwa lahum, way leeyihiin wixii lagu heshiiye waa la leeyahay. Laba magood, saddex magood, afar magood baa lagu heshiin karaa, ama mag ka yarba. War disha, war ma rabna ninkan dilkiisa waxna siiya lacagta xoolaha wax naga dhima, waa la gorgortami karaa. Walow qaala hadduu yidhahda rashiidun, mid rashiid oo tasarufkiisa maalka loo ogol yahay, iqtacnii igo, gacantayda waatan igo way dhibtay bahashani, fa facala waa yeelay, fahadarun hadur wey. Fa in saraa hadday sii gudubto oy faafto oy naftaba ka goyso ama xubno kala gaadho, aw qaala uu yidhaahdo uqtulnii idil igo ma ahayne naftaba iga gooniyaho, fahadarun iyaduna hadur weeye. Hadurkaasi waxaanu soo maray macnaa fi rawda wuxuu ku sheegay inuu yahay fii baabi alikraah ku sheegay laa qisaasa cala almadhab. Ayib, Walaa diyata cala aladhar. Aladhar inuusan mag lahayn haddii la yidhi, maxaa soo haray? Qowl kalaa jiro, wa fii qowlin diyatun, mag baa waajibaysa bay dhaheen. Intaas waxay ku salaysan tahay walow qaala rashiidun, hadduu yidhaahdo idil ama gaxubin igoo oo biidnihi lagu gooyaay, qofkaa ku gooyey waxba laguma laha, qisaas iyo mag midna laguma laha. Wa fii qowlin mag baa lagu leeyahay haddii ay naf go'day tahay. Ereyga uu yidhi walow qaala rashiidun, mafhuumkiisu waxaa weeye qof, macnihiisu waxaa weeye qof tasarufulmaal loo ogol yahay. Halkaa laba qof, hal qof baa ka baxay, assafiihi baa baxay. Safiihu tasarufka maalka looma ogola, mafhuumku saasuu noqon. Waxaa kaloo uu ereyga rashiidun soo wada gelaya xuran kaana aw cabdan, addoon iyo xor ku dooni ha noqdo. Saas darteed cibaarada walow qaala ereyga rashiidun uu yidhi cibaaro sawaab a ma aha, ma saxna. A'immadii kutubtoodii kale bimaa fiihim Nawawina maynan isticmaalin, liannahu laba khalad buu ereygaasi keenayaa. Marka koowaadee safiihii wuu ka saarayaa, walaysa kadalika. Ereygan iqtacni iyo iqtulni safiihii rashiid kii dhaha isku mid wey, xataa safiihu hadduu dhaho waa isku xukun. Ereyga rashiidna safiihi waa saaraya. Laba, rashiid waxaa soo gelaya addoonkii, addoonkuna iqtulnii iyo iqtacnii hadduu yidhaahda hadur ma aha, waa lagugu yeelanayaa, lianna xaqa isagu ma lehe, sayidkiisa iskale. Marka laba khalad baa ka dhashay ereyga rashiidun. Wax la mid ahaa rashiidka inuu saaray oo safiiha, waxaan la mid ahayn oo addoonkii ahna hadduu rashiid yahay inuu soo galo. Labadaa arrimoodba khalad ereygaa ka dhalanaya mafhuuma wey. Walidaalika waxaa sax ahayd sidii alimaam fi nihaaya uu uga cabbiray ee uu u yidhi almaaliku liamri nafsihi, waana sida asharxu alkabiir araafici uu ka cabiray, Nawowina fi rawda uu ka cabiray. Taasaa saxan oo la yidhahdo walow qaala almaaliku liamri nafsihi, si addoonkii uu uga baxo, rashiid iyo safiihibana ay u soo galaan. Walow qutica haddii la gooyo gacan oo facafaa uu cafiyo can qawadihi qisaastiisii iyo wa arshihii dandhowgiisiiba, waxay xaq maal yeelan lahayd intaba wuu cafiyey. Fa in lam yasri, haddayna sii faafin oyna sii saamaynin, falaa shay-a, waxba ma laha, waayo wuu joogaa waana nool yahay, waana qofka kaamilu tasarufka, isagaana xaqiisii cafiyey. Taa halkaasay ku xidhantay. Wa in saraa, hadday sii fidoy saamayso, falaa qisaasa, qisaas ma laha oy naftii go'do oo u dhintaba. Maxaa yeelay waxay naftan go'day ka dhalatay wax laiska cafiyeyoo nabarkii iyo jinaayadii hore ahaa, oo naftii loo qisaasi maayo, waxayna ka dhalatay wax la cafiyey, xaqiisii oo sugnaadayna asagu isagaa cafiyey, xaddana waa lagu reebaa. Amaa cudwigii, wa amaa arshul cudwi, xubinka xaqiisii, fa in jaraa haddii uu dareersaday hadalkiisu uu maray oo qaabku u dhacay lafdu wasiyatin, erey dardaarana haddii uu yidhi, ka awsaytu lahu, waxaan u dardaarmay biarshi haadihi aljinaayati, nabarkan uu igu dhuftay wixii xaqee ka dhashay iyo kharashkan ku yeelan lahaa baan u dardaarmay, fa wasiyatun dardaaran liqaatilin, qof wax dilay loo dardaarmay wey. Khilaaf baana ku jira fi lmadhab. Baabulwasiyana waxaan ku soo marnay al asaxu sixatuha, inay asaxaysa wey. Ciraaqi Raaficina adhar buu ka cabiray oo wuxuu yihi wa adharuhumaa cinda alciraaqiyiina wa taabacahum alimaamu waaruyaaniyu ayضa annahaa saxiixatun. Nawowina fi rawda sidaasoo kale uu ku leeyahay.
Marka wasiyatu liqaatilin way ansaxaysaa. Macnaheedu waxaa weeye wasiyadaa way ansaxaysaa, kadibna qadarka jinaayadaas lagu yeeshay iyo maalkii uu lahaayoo dhan baa qadru thuluth laga eegayaa. Hadday intii thuluthka ahayd dhexdiisa uu noqotana cafigii waa ansaxaya, hadday ka badatana ridal warathati baa lagu xirayaa, waa wasiya xukumkeed baa la raacinaya. Aw lafdu Ibraahim aw jaraa waxaas ku socday carabkiisu maray lafdu ibraa'in inuu aw isqaatin inuu ka tuuray ama uu cafiyey, aw cafwin waa isku mid ah, saqata uu dhacayaa, waayo cafis naajiz uu ahaayo markaaba dhacay xubinkiisii oo jinaayadii ay ku dhacday oo xaqiina uu yeeshay buu isagu cafiyey. Wa qiila waxaa la yidhi wasiyatun weeye, kan horaa laakiin raajixa, wej daciifa weeye ka kale. Walidaalika fi rawda ka cabiray almadhabu annahu yasqutu mutlaqan, madhabku waxaa weeye in isagoon xaaladihiisa la kala qaadin uu dhacayo haddii alfaadan iyo erayadan dambe ay ku yimaadaan. Intaasi waa wixii qisaas iyo arshiga iyo guditaan xaq xubintii la gooyey ama jinaayada la gaadhsiiyey iyo cafisku cafiye ku saabsanaa. Naftan go'day see la dhihi marka gadaasheed saamaynta dhimashada naftan go'day see la dhihi. Watajibu waxaa waajibaysa aziyaadatu dheeraadka calayhi cala alcudwi xubinkaa ka dheer ilaa tamaami diyati magta dhammaystirkeeda. Xubinku hadduu gacan ahaa waa nisfu diya, ninka hadduu dhinta nuskii kalaa la yeelan, hadduusan hadday labada gacmood ahaayeen waxba la yeelan maayo, waa tamaamu diyu dhigma. Waxaa la qiimeynayaa xubintaas imisaa lagu yeelan lahaa, kadibna magta guud baa intaa laga jarayaa, wixii soo hadhaa ninka lagu yeelanayaayay siraayada iyo saamaynta faafiddu keentay. Wa tajibu ziyaadatu, ziyaadadaa waajibaysa ka dheer calayhi cala aljaani bay ku waajibaysaa ama calayhi cala alcudwi ka dheer ilaa tamaami diyati, ilaa magta dhammaystirkeeda laga gaaro. Wa fii qowlin, qowl baa Imaamu Shaafici leeyahay ah in tacarada hadduu u banbaxoo sii sheego fii cafwihi cafigiisii limaa yaxduthu waxa ka dhalan doono minhaa nabarkan iyo jinaayadan, saqatat inta kalena way dhacaysaa. Hadduu yidhaahdo kaba soo qaado nabarkan waan kaa cafiyey qisaas iyo gudid xoolaba, haddii nabarkaa uu igu sii weynaado oonu dhintana cafis baad ka tahay waxa kaloo dhan oo soo socdo dhan cafis baad ka tahay hadduu dhahana, almadhabu ma cafin karo, waxaan weli waajibin oosan weli xaq u yeelanin waan cafiyey ma dhihi karo, cafiga laqwi weeye. Wa fii qowlin wuu cafin karaa, qowlka wuu cafin karaa ahaa wuxuu leeyahay marka in tacarada hadduu u banbaxoo sii sheego fii cafwihi cafigiisii limaa yaxduthu waxa dhici doono minhaa jinaayada xubinka iyo cudwiga iyo dhaawaca iyo goynta ka dhici doona ka dhalan doona, saqatat way dhici. Qiil weeye haddii lu qowl weeye, adharka muctamadkiihi kan kala weeye, waana nasu limaami raximah llahu tacaala. Falow saraa haddii uu fido oo saameeyo ilaa cudwin aakhara xubin kale, wandamala sidaa ku bogsado, naf ma goynine xubin labaad buu kadib saameeyey, damina wuu gudayaa diyata siraayati faafidda iyo saamaynta magteeda fil asaxi sida raajixa. Waa siduu Bunawi u yidhi warka nuxurkiisu fi rawda kusoo ururiye u yidhi walaa yasqutu damaanu siraayati fi lasax, gudista wixii ka dhasha siraaya naf iyo cudwi kay dooni ha noqotee kuma dhacayo cafwi ka horreeyo, hadday dhacdo waan cafiyey. Waman lahu qofka leh qisaasu nafsin naf inuu qisaasto bisiraayatin siraaya sababteed, gacan baa la gooyey, bisiraayati tarafin taraf saamayntii qofkii ku leh, qof baa gacan la gooyey, waa fiday boogtiyo wuu u dhintay, Qofkii weligiisa ahaa labuu leeyahay, gacantii la gooyeyna waa leeyahay, naftii inuu u qisaastana waa leeyahay. Waxaana soo marnay horey inuu inoo yidhi walow qataca fasara falilwaliyi xazu raqabatihi kow walahu alqatcu huma alxazu wa in shaa intadara asiraayata. Labadaba xaq buu leeyahay, saddex khiyaar buu leeyahay: inuu marka horeba qoorta jaro, inuu marka hore gacanta gooyo kadibna qoorta jaro isla markaaba, inuu gacanta gooyo sugo inuu u dhintiyo in kale, hadduu u dhiman waayo uu dilo. Saddexdaasoo xaquma lahayn. Waman lahu qofkii leh qisaasu nafsi, naf qisaasteed muta ee weligeeda noqda, naftaasoo kuna muta bisiraayatin saamayn iyo faafid darteed buu nafta ugu yeesho, nafta toos xakawda looma goynin. Low cafaa hadduu isagii cafiyo cani nafsi, naftii qisaasteedii waan kaa cafiyey, falaa qatca lahu, goyn uma sugnaaninoo naftii weyneyd waan kaa cafiyey laakiin gacantii baan ku goosan ma dhihi karo. Tii weyneydba hadduu cafiyey, tii yaraydna way raaci. Aw itarafi, ama goyntii xubintiiya gacantuu ka cafiyey oo yarayd, falahu wuxuu leeyahay xazu raqabati, qoorta inuu jaro fil asaxi, sida raajixa labada mas'alaba. Inuu naftii ka cafiyo xubinna goosto ma laha fil asaxi. Inuu xubin goosto, inuu xubinka ka cafiyo goyntiisa laakiin nafta xazu raqaba sameeyo, iyada waa loo ogolyahay. Muqaabil alasax wuxuu leeyahay wathaani almancu. Laba mas'alo weeye marka. Xaaladdan labaad wuxuu leeyahay muqaabil alasaxi maya, naftanaad goynayso waxay ku timid xubin bay soo saamaysay, asalkay ka timidee xubinkii haddii aad cafiday wixii ka dhashayna wuu raaci. Asalku waa goynta, tanna waa farac siraayada naftu. Asalkii haddaad cafido faraciina wuu raaci, geedka salkaan goyn baarkuna wuu taagnaan, lagaa yeeli maayuu leh. Waana ikhtiyaarka Abu Saciid Almutawalli saaxibu tatima, sida saaxibu najm uu sheegayo Addamiiri fi Najm Alwahaaj. Masaladan dambe muran badan ma leh, laakiin masalada horaa muran ka taagan yahay. Waxaan soo marnay inuu xaq u leeyahay inuu nafta gooyo hal mar, inuu xubinta gooyo kadibna nafta dilo, inuu xubinta gooyo kadibna iska yar sugo. Haddana waxaa layna yidhi naftu laakiin markaa cafiya ma yaallo. Hadda naftii hadduu cafiyo hoos baan u soo degiyo xubin baan goyn ma dhihi karo. Masalada waxaa dood badan ka keenay Asiraaj Albulqiini kama fi taxriiri alfataawa. Wuxuuna leeyahay almuctamad ana lahu alqatcu, inuu geeyo way u bannaan tahay. Naftii hadduu cafiyey xubinka yar inuu gooyo waa loo ogol yahay. Wuxuuna leeyahay wasaraxa bihi fi lbasiit Alghazali, kitaabkiisa Albasiit, oo wuxuu yiri buu leeyahay. Dabcan kitaabu Albasiit matbuuc maaha, intaan ogo wasiidkii ka yaraabaa matbuuca. Basiidka marka wuxuu ka soo guuriyey Asiraaj Albulqiini inuu yidhi fain cafaa can innafsi falahu alqatcu. Kadib wuxuu yihi wayadullu lahu nasu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay calaa an low qataca muslimun yada muslimin fartadda almajruuxu wamaata bisiraayati anahu yuqtasu min aljaani almuslim fi الطarafi wain kaanat annafsu qad saqata qisaasuha. Wuxuu leeyahay masalada waan soo marnaye, nin muslimihii hadduu nin muslima gacan gooyo kadibna ninkii uu gaaloobo gacanta la gooyey sidaana ku dhinto, loo qisaasi maayo nafta, laakiin gacantii waa lagu leeyahayoo mukaafa ay ahayd xilligeedii. Macnaa naftii qisaasteedii oon lagugu lahayn iyo gacantii goynteeda iskuma xidhna qasab. Iyadoo naftii lagu lahayn baa gacan lagu yeelan karaa, waan halkaa ka garannay. Halkaa hadalkaa qiyaaskiisu wuxuu keenayaa mas'aladanna haddii naftii qisaaskeedii laga daayay gacantii in lagu yeelan karo. Ghazalina saraxa bidaalika. Wuxuu leeyahay waxaanu minhaajka ku sheegay falaa qatca lahudan maanan arag buu yidhi qabla Araafici cid hadalkaa tiri ila Albagawi.
waalkhawaarzimi. Labadaa nin keliyaa sheegtay buuri. Hadalkaasuu marayaa. Marka munaasacada fi taxriiri alfataawa lilwaliy alciraaqi juska saddexaad safxada 65aad kaga warqab. Wixii kale cilmigeeda kugu soo kordhana ku darso. Walow qatacahu hadduu gooyo, taa waxay ahayd isagoon goyn buu cafiyey. Walow qatacahu hadduu gooyo, intuu gooyo wuu sugi karaa soomaynaan dhihin. Uma cafaa kadib buu cafiyey can inafsi majaanan bilaash buu ku cafiyey. Fa in saraa goyntii uu gooyey ninka qisaasan hadday fido oy saamayso, sara alqatcu goyntiibaa fiday oo saamaysay naftiibaa ninkiibaa u dhintay. Baana waxaa caddaan butlaanulcafwi cafigu insu xakama jiraan aha, wax macnoo cafiga uu leeyahay lama arko. Wa ilaa haddii aynan saamaynin oo aynan fidin oy u boogsato gacantii, fa yasixu cafigii can ilqisaasi wanafsi wuu ansaxaya. Fii taxriiri alfataawa wuxuu leeyahay qowlkiisa majaanan uu yidhi laa xaajata ilayh, waxba loogama baahno, waayo farqi ma kala laha hadduu bilaash ku cafiyey iyo hadduu maal ku cafiyey intaba. Ee naftiina waan kaa cafiyey, gacantiina waan ku goosan, labadaba masale waa isku xukun. Marka majaanantu waxba looma baahna ayuu leeyahay. Walow wakala hadduu wakiisho qisaastii fulinteeduu qof u wakiishay, uma cafaa wuu cafiyey ninkii oo shaqadii aaday buu cafiyey. Faqtasa alwakiilu wakiilkii waa qisaastay jaahilan isagoon ogeyn cafiskii, falaa qisaasa laguma laha calayhi korkiisa, waayo wax taqsiir iyo xadgudub iyo tacaddi isagu ma samayn. Waladhaaru qowlka raajixa imaamu shaaficina wujuubu diyatin mag inay waajibaysa wey, in mag lagu leeyay mag baa ka waajibaysa qofkaa la dilay, waayo isagoo la cafiyey oon dhiiggiisa xaq loo lahayn muqaabil qisaasiya loo gooyin dilin baa loo dilay ama gacantii loo gooyey, mag baa waajibay naftii ama xubinkii. Wa annahaa magta ayaa lagu leeyahay marka calayhi cala alwakiili baa lagu leeyahay, laa calaa caaqilatihi laguma laha dadkii xigtadiisa ah. Maxaa yeelay waxaan uu sameeyey camdan kas buu ahaa, caaqiladuna camdi iyo kas ma xambaarto. Ninkii soo wakiishay waxba laguma laha, ixsaan buu isagu sameeyey, waxba laguma laha. Saa darteed markuu halkan yidhi wa annahaa calayhi laa calaa caaqilatihidan, markuu wal adharu wujuubu diyatin wa annahaa ay wal adharu annahaa saasay u eg tahay. Khilaafkuna markaa qowlaani buu noqon. Fi rawdati wuxuu ka cabiray alasaxu annahaa calayhi laa calaa caaqilatihi, taasoo ka dhigan inay wajhaani tahay, wahuwa sawaab. Khilaafku waa wajhaani. Sarteed wa annahaa daahir walasaxu annahaa calayhi inaan qadarin, annahaa calayhi laa calaa caaqilatihi inaan qadarnay noqon. Walasaxu wajka raajixa cinda alasxaab annahu laa yarjicu u noqon maayo bihaa magti cala alcaafi, qofkii cafiye ku noqon maayo. Warniyo magti adaa shaqadan ii diraye anu adaan kaa rabaa dhihi maayo. Mas'aladan hal shardi bay culimmada qaar ku xireen, oo sida Maawardi fi lxaawi iyo ikhtiyaarka Bulqiini, Saraaj Bulqiini kama fi taxriiri alfataawi iyo kuwa lamidka ah. Waxay ku xireen waa in aan wakiilku uu jiri karo meel laga gaadhsiin karo. Haddii aan waqti aan lagaba gaadhsiin karin ay tahay, cafigu baatil weeyay dheheen. Tacliilaadkoodana saasay tilmaamaysaa buu Bulqiini leh. Walow wajaba hadduu waajiba qisaasun baa waajibay, waa masale cusub. Qisaasun qisaas baa waajibay calayhaana haweentii qofa dumarka ahayd. Fa nakaxahaa ninkiibaa guursaday calayhi cala alqisaasi iyo xaqii uu ku yeelan lahaa buu ku guursaday, jaaza bannaan. Wa saqata qisaaskiina wuu dhacayaa, meherkiina sidaasuu ku ansaxaya. Fain saasay ku kala joogayaan. Fain faaraqa hadduu faaruqoo furo Qabla alwad'i, galma ka hor, waxaa caddaanaysa wixii meherka looga dhigay inaynan wada yeelan, inay nus yeelatay. Halkaa waxaa caddaanaysaa isagana nus bay ku yeelanaysaa, isagana wixii kaamilka ahaa buu yeelanayaa. Kala goo marka la yidhaahdana isagaa wax ka maqnaanayaa. Rajaca wuu u noqonayaa iyada binisfi al arshi, qadarkii u qornaa nuskii buu ku yeelanayaa. Wa fii qowlin binisfi mahri mithlin, mahrilmithl niskii buu ku yeelanayaa. Halkan waa laba mas'alo. Mas'alada koobaad, isku noqoshadani waxay farac ka tahay sixatu nikaaxi wa thubuutu asadaaqi waalmahri. Masale labaadna waa fii qowlin binisfi mahri mithlinna waxay ku salaysan tahay dee mahrulmithl waxay yeelataa markuu caq sadaaqu faasid yahay bay yeelataa, baabkeedaana ku soo marnay. Masaladan sidaa uu Nawawi u dhigay raximahu llahu tacaala fiihi nadarun. Imaamu Shaafici nusuustiisu fi lbuwayti wa fi lummi wuxuu kala qaadayaa marka koobaad jinaayadu ma khata' baa mise waa camdan. Halkan waxaa laga hadlay waa camdigii. Khata' hadday tahay nikaaxu wuu ansaxayaa. Nikaaxu jinaayada haddii lagu guursado guud weeye, nikaaxu waa ansaxayaa wa fasada sadaaqu hadday jinaayadu khata ama shibhulcamdi tahay. Maxaa yeelay xoolahan iyadu meherka isagay ku yeelanaysaa, isaguna arshigan iyo xaqan caaqiladeeduu ku yeelanayaa. Kuma guursan karo xoolo uu dad kale ku leeyahay uusan iyada ku lahayn. Waxaa soo hadhay camdan hadday tahay. Camdan Imaamu Shaafici nusuustiisu laba xaaladood bay kala qaadaysaa oo itlaaqa Nawawi soo wada gelaya. Waxay kala qaadaysaa xaqa haweentan lagu yeeshay mid way ku raacsan yihiinoo waa saqata, qisaaskii wuu dhacayaa horta, oo marka uu meher ka dhigay xaquu yeelan lahaa tadamana alcafwa can alqisaasi. Horta saqata alqisaasu, laa qisaasa laa qawada bixaalin wey. Meher sadaaqii ma ansaxayaa marka? Sidaa ma ku ansaxayaa? Shaafici qowlaani buu leeyahay, laakiin labada qowl waxay iman doonaan labada suura midkood. Marka hore tafsiil baa la gelinayaa. Ninkani xaqa uu ku yeeshay iyo xaqa ay ku leedahay ciwad tacwiid ma loo kala qaadan karaa? Masalatu sadaaq waxay shabbahdaa masaa'ilulbeyc. Sadaaqa gabadha la siinayo waa inuu ama cayntiisii ama sifadiisii la garanayo. Markii ciwad laga qaadanayo sadaaqii la bedelayo, tacwiid can isadaaqi weeye. Tacwiid can isadaaq markay noqonayso, meherkeedii iyadu ay yeelan lahayd baa waxaa lagu bedelanayaa arshigii jinaayada iyo nabarkeed ninku yeelan lahaa. Masalatu masala baabulbeyc bay gelaysaa. Waxay noqonaysaa haddaba in wixii iyadu ay meher u yeelatayna la yaqaan sifaadkiisoo dhan, isagu geela uu dadka ku leeyahayna sifaadkiisii la yaqaano. Masaladaa jahaalaa jirta marka haddii aan la aqoonin cinda Shaaficiyi qowlan waaxidan jaaza annikaaxu wa batala asadaaqu walahaa sadaaqu milihaa, isna xoolihiisuu ku leeyahay, sawaun talaqaha qabla adukhuuli aw bacda adukhuuli, isku mid wey. Haddii sifaadkii la garanayo waxa ay leedahay yajibu lahaa wa yajibu calayha sifaat tafaaf dhamaystiran haddii la helayo, lishaaficiyi qowlaani saxa sadaaqu. Markaa kadib nisful arshi buu ugu noqon oo weydiisan hadduu qabla dukhuul furo. Ka waa qowl. Qowl labaadna waxaa weeye fasada asadaaqu oo sadaaq milihaa bay leedahay.
Halkaa unbaa laga fahmay wa fii qowlin binisfi mahri mithlin. Qowlkaa binisfi mahri mithlina inta aanan gaarin sadaaqu mithliha hadday yeelato, de arshigii waxba kumayna yeelanin oo kumayna bedelanin, bedelkiina ma ansixin. Alimaam Shaafici fii Mukhtasari Albuwayti, dabcadan fariya waaye 854 safxada, wuxuu ku leeyahay: waidaa janat imra'atun calaa rajulin muudixatan khata'an fanakaxathu calayha fannikaaxu jaa'izun walahaa sadaaqu mithliha wayarjicu biarshi almuudixati calaa caaqilatiha wain kaanat camdan. Waata maxalu shaahidku marka kas facarafat maa wajaba fiiha fanakaxathu calayha fadalika sadaaquhaa. Facarafat maa wajaba fiiha, waxaa waajibay sifaadkiisoo dhammaystiran ay garataa laga wadaa, sida naska kale uu faahfaahin doono. Qaala Arabiicu wa fiihi qowlun aakhar, qowl kaloo Imaam Shaafici lahaa jira, lahaa sadaaqu mithliha wa in carafat maa wajaba laha min alibil. Haba garata sifaadkiisoo dhan sadaaq mithliha bay leedahay, mucaawadadan ma ansaxayso. Sabab: falibilu gayru maxduudatin mawsuufatin, kama low ishtaraa ibilan musamaatan lam yajuz xataa yasifaha bicayniha kulliha, ilaa la keeno oo iyada la wada tilmaamo lama ogola. Qowlka waa qowl, laba qowl sooma sheegin halkaa Rabiic, waana xaaladii sifadii la gartay. Mar kale fil ummi juska lixaad 139 nas kaluu ku leeyahay. Naskaas: waidaa shajat ilmar'atu arajula muudixatan aw janat calayhi jinaayatan gayra muudixatin camdan aw khata'an, kas iyo kamaaba, fatazawajaha cala aljinaayati kaana annikaaxu haabitan waalmahru baatilan walahaa mahru mithliha wa calaa caaqilatiha arshuha fi lkhata'i walaa yajuuzu almahru min jinaayati khata'in walaa camdin, min qibala ana jinaayata alkhata'i talzamu alcaaqila wa tuqbalu ibiluhum minha wain ikhtalafat ibiluhum. Kadib wuxuu yihi: wakadalika in kaanat aljinaayatu camdan fanakaxaha calayha jaaza annikaaxu wa batala almahru liannaha inamaa yalzamuha biljinaayati ibilun, faayu ibilin addathaa min ibili lbaladi bisinin macluumatin qubilat, wahada laa yajuuzu fi lbayci. Faida nakaxat cala aljinaayati fi alkhata'i waalcamdi faannikaaxu haabitun walahaa mahru mithliha dallaqahaa qabla adukhuuli aw lam yutalliqha. Qowlkaana waa sariix baan filayaa mutlaqan inuusan asaxaynin, waa qowl. Marka hadday majhuul tahay iyadu meesha maba taal. Mar kale fi lummi juska lixaad safxada 17 xilli meeshaa ka hor wuxuu ku leeyay: waidaa janat ilmaratu cala alrajuli muudixatan camdan aw khata'an fanakaxaha cala almuudixati faannikaaxu calayha cafwun liljinaayati, qisaastii wuu cafiye, walaa sabiila lilqawadi waannikaaxu haabitun wain kaana qad calimaa arsha aljinaayati kaana mahruhaa arsha aljinaayati fi lcamdi khaasatan, fain dallaqaha qabla adukhuuli rajaca calayha binisfi arshi almuudixati. Waa tanuu Imaamu Nawawi qowlka uu qaatay waay, laakiin waa xaaladda sifaadkii la garanayo in lagu xambaaro si labada qowle imaamku raximah allahu tacaala ay u soo baxaan. Intaas iyo cashir. Amaa masalada labaad ee ah qowlka wa fii qowli nisfu mahri mithlin, qowlkaa lama garanayo inuu mukharaj iyo istinbaad yahay maahane. Walidaalika Siraaj Albulqiini wuxuu leeyahay: lam aqif calayhi fi shayin min kutubi ariiqayni ila fi tahdiibi albagawi waman tabicah, wa huwa shuduudun min albagawi marduudun calayhi khaarijun can qaacidati almadhab, qaacidad ka baxsan oo shuduuda wey.
Fii qowlin binisfi mahri mithlin taa ma jirta buu leeyahay Sayyid Bulqaani. Qowl sidaasuu Imaam Shaafici leeyahay maba jiro, cid Baqawi oon sheegtay ahayn oo sheegtayna ma jiro, waa baabi shuduud. Halkaasuu cashirkeenna ku egyahay. Insha Allah cashirka xigana kitaabu diyaad baan isugu iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.